يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
داره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن حفصة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. رواه النسائي وصححه الألباني. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu baraarujinayaa inaan maalintaan soomayno soonkaasi ama ha ahaado waajib ama ha ahaado sunno, inkasta oo sunnaha si gaara isaga loo sheegay, laakiinse haddana mar kasta inaa qofku uu soomo ama uu niyeysto intaana waagu baryin. Man lam yubayit siyaama, qofkaanan ku waabariisan amaan niyoonin soonka qabla alfajri, waagu intaanu baryin, falaa siyaama lah, soon male. Niyadu, ayuha alaxibatu alkiraam, sidaan ognahay niyadu waa rugni ka mid ah arkaanta cibaadaadka, min arkaan alcibaadaat ayay ka mid tahay niyadu. Soonkuna sidoo kale waa mu'akad, maaragtaa niyaduna waa waajib inta aanan waagu baryin qofku inuu niyoodo soonkaasi waa waajib. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man lam yujmic siyaama qabla alfajri, bimacnaa qofka aanan go'aansan waaga berigiisa ka hor oo aanan niyeysan aadaanka fajriga ka hor aanan niyeysan, wax soonu leeyahay ma jirto. Falaa siyaama lah, soonkiisii kama gudmayo soonkaasi maalintaas, maadaama aanu waagu ugu baryin amase aanu niyadda qabla aadaani alfajri aanu niyoon soonkii inuu soomayo berri tooli oo kale aanu niyoonin, soon male. Falaa siyaama lah, soon male, kama gudmayo soonkaa maalintaa waa lagu leeyahay, biduuni niyatin wa casmin yasbiquhu qabla alfajr, niyo la'aan iyo maaragta go'aan qabla alfajri inuu go'aansado ayaa looga baahan yahay. Ayuha alaxibatu alkiraam, jumhuur lculamaa waxa ay sheegeen xukunkan wuxuu khaas ku yahay soonka faralka ah, siyaam alfardi ayuu khaas ku yahay, ka siyaami Ramadaan oo kale. Haddaba faralku, soonka faralki Ramadaanunba? Jawaabta waa maya. Waxaa kaloo farala soonka qadaheed qallaynaysaana waa faral, waa soon kaa tegey oo aada soomayso. Soonka nadarka isaguna waa lagaa rabaa, waa waajib inaad soonto. Kafaaraadka, siyaam kafaaraadna waa waajib inaad soonto. Waka ama siyaamu tadawuc, hadduu soonku yahay soon tadawucod iska soomayso un maalintaas iska niyeysatay inaad iska soonto, haddii uu waagu kaaga baryo oo maalintaasi waagoo baryey oo salaaddii subaxa tukatay, haddii aad go'aansato inaad soon tadawuca soonto, waad iska niyeysan karta. Oo talo maxaa u daliila? Miyaan iska qaadanayn masaama iska yeelayna? Xadiis saxiixa oo Muslim uu soo saaray waxaa ku sugan xadiis Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi: nebiga ayaa wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam daata yowmi: yaa Caaisha, hal cindakum min shayin? Wax ma haysaan wax la cuno? Wax la cuno agtiina ma yaallaa? Saasoo kale wax la cuno ma haysaan? Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: qultu yaa rasuula allah, maa cindanaa shay, wax alla waxaan hayno oo maanta aad cunaysaa ma jirto, saasaan ku yidhay tiri, maa cindanaa shay, waxba ma hayno. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa inii saa'im, anu waan soomana, bimacnaa waan soomaya. Xadiidka ayaa u daliila in qofku maxay ahaydaanay uu soomi Karo soonka tadawuca ah bacda alfajri inuu iska niyeysan karo. Axaadiis kalena way bayaamiyeen. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, markaad eegto soonka tadawuca ah ama maaragtaa soonka sunnaha ah, marka laga reebo soonka waajibka ah, soonka waajibkaa waxaan ku sheegnay oo bisha Ramadaan waa inuu qabla alfajri waa inuu qofku niyeysto. Soonka qadaha ah waa inuu qabla alfajri uu niyeysto. Soon nadar hadduu ku galo inuu soomayo waa inuu niyeysto. Haddii kafaaraadkii laga rabay ee waajibka ku ah inuu soomo waa inuu niyeysto qabla alfajri. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, inaan sidaa ugu baraarugsanaano inay niyadu ay tahay rukni aasaasiya oo aanan marnaba laga maarmayn. Intaasaan ku daynaynaa xadiiskan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.